Biniaadanka inuu shirka ka wada qayb galaa fiican. Su-aashii ugu horreysay oo i weydiiyey, maxaa la yidhahdaa, Jaamac, waxaa ahayd: "Murashax ma tahay?" Ani murashax ma ibaan. Marka waa maalaayacni, kursigii baad Deni u raadsatay. Waa ka xumahay, maalaayacni weeye. Sayid Cabdullaahi Deni waa arkay, wuu imarti qaaday, waa la kulmay, weliba in mar hal mar ka badan buu imarti qaaday.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhowaada Madasha Furan. Waxaanu ku sugannahay Hotel Montas ee magaalada Garbaharey. Waxaa inoogu marti ah wasiirkii hore ee qorsheynta ee Jubbaland iyo weliba wasaaradda cadaaladda, Awxirsi. Awxirsi sidoo kale waxa uu horey u ahaa guddoomiyaha gobolka Gedo. Muddo dheer ayuu siyaasadda kusoo jiray. Inta badanna Soomaalida waa ay ka warhayaan xilalka kala duwan. Kadib waxa uu mar walba ka dhex muuqdaa maslaxa siyaasadda, isagoo falanqeeyo siyaasadeedna ah. Sidoo kale Awxirsi waxa uu bara jaamacadeed ka ahaa gobolka Ohio ee dalka Maraykanka. Awxirsi, ugu horreyn kusoo dhawow Madasha Furan.
Waa dhowhay, waa mahadsan tahay, Jaamac.
Waxaanu ku jirnaa xilli doorasho. Marka horeba waxaan toos u aadaynaa, musharax miyaa tahay?
Haatan weli isma sharxin, waxna isuma sharxin, ama xildhibaan ha ahaato ama ka weyn ha ahaato, waxba isuma sharxin ilaa haatan.
Waayahay, Awxirsi, inta badan Soomaalida dadka baraha bulshada iyo warbaahinta caadiga ahba kala socda waxa ay ogaayeen kadib xilligii aad iska casishay wasiirnimada Jubbaland, waxaad usoo wareegatay magaalada Garbaharey oo aad saldhig ka dhigatay, mawlacina aad keentay. Ulajeedadaas inoo faahfaahay wax yar.
Waxa weeye, markii horeba dee Garbaharey baan ka imid. Kismaayo shaqaan u aaday. Dadkii Kismaayo deegaanka u ahaa kuma jiran. Dadka caasimadda farfariista iyagoo shaqo ka hayninna ma ahi aniga, ama caasimadaha kale ee dalalka kale ay leeyihiin farfariista. Marka Garbaharey sidaasaan ugu soo guuray markii aan xilka ka tegay wax yar kadibba.
Bulshadana daawanaysa iyo kuwa reer Garbaharey ee goobjooga ah galabta Mantas Hotel, waxaa laga yaabaa waxa ugu weyn ay danaynayaan inay xog ka helaan xaaladda doorashada meesha hadda ay marayso. Dhowaan ayaad Xaymar ka timid, waad u dhuunduleeshaa, isbedelana warbaahinta ayaa lagala wadaagay oo xilli cusub ayaa haddana la qabtay. Wax yar faahfaahin naga sii, maxay ka dhigan tahay taariikhahan la mudeeyey iyo magacyadan la soo daayey ee musharaxiinta? Ma sidii horaa mise waxbaa ka bedelan?
Horta waxaan rajaynaynaa doorashada inay ku dhici doonto waqtigii la gooyey. Mar kastana sidaasaa fiican in la rajeeyo, laakiin markii la fiiriyo practicalityda arrinta, suuragalnimada arrinta iyo maxaa la yidhaahdaa waxyaabaha hor yaalla ee madasha iyo taariikhdeedii. Madasha waxaan ula jeedaa NCC, waxaan ula jeedaa golaha wadatashiga qaran ee ra-iisul wasaaruhu guddoomiyo, gobolka Banaadir iyo shanta dowlad goboleedna ay xubnaha ka yihiin. Markii la eego taariikhdoodii, jadwalada oo lala akhriyo howlaha yaalla oo lala akhriyo xaaladda dalka uu ku sugan yahay, wax aada loola yaabay noqon doontaa in 45 beri ay ku dhammaato doorashada aqalka hoose ee qaranka. Anigoo sidaa idhi, waana la samayn karaa, wax la samayn karaa wey haddii dadaalkeeda iyo maxaa la yidhaahdaa ka dhabnimadeeda ay maamuladuna muujiyaan, dadyowga doorashada qaybta ka ana ay ku dulqaataan sidaas iyada ah.
Isbeddel waa uu jiraa oo xilliyadii la carabaabay doorashadii waa la qaban waayey. Kala fogaansho dhinaca ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha ayaa yimid. Maamul goboleedyada laftirkoodu arrimo ay ka cagajiidayaan ayaa jira. Doorashada maxaa ay u dhici lahdahay sideedaba?
Horta doorashada doorasho dadban waaye. Markii horena way dadbanayd, haddana waxaa weye isjijiidasho badan ayaa jirta. Daraf kasta waxay doonaysaa inay meesheeda ku xaqiijiso guulteeda ah iyo guuldarro darafta kale ah. Marka taas ayaa waxay keenaysaa in aad wax loo kala jiito, oo hadduu Ilaahay idmaayo qolo waliba ay intii ay arrinta jiidi karto ay jiiddo oo ay fogeyso, maxaa la yidhahdaa, maaragtay, rabitaankeeda, iyadoo aan tixgelinaynin darafta kale. Inta ay jirto qolo guul cad ka filanayso doorasho dad badan oo 15 milyan ka dhexaysa oo aan aqbalayn wax aan guul cad ahayn, ama ay jirto qolo kuwa kale guuldarro u raba oo aan yeelihayn wax aan guuldarro qolada ahayn inay soo baxdo, way adkaanaysaa in meel wax la isugu keeno. Soomaaliyana maantayto imkaaniyaad la isku khasbana ma jiro. Maxkamadda taagtaagan oo dadka kale dhacsha oo hebel waa khaldan yahay dhahana ma jirto.
Marka taasaa keenaysa in xaalad cayriin ah ay doorashooyinku isaga jiraan.
Si kale haddii loo dhigo, cadkanow ama ku cunaya ama ku ciidee ayaad ka wadaa. Waan u imaanaynaa faahfaahinteeda, laakiin waxaad ku bilowday jawaabta doorashadu waa doorasho dadban. Dabcan dad badan waxay isweydiinayaan, ma ahan midii ugu horreysay doorasho dadban. Sheekh Shariif wuu soo qabtay, Xasan Sheekh wuu soo qabtay. Maxaa madaxweynaha xilliga hadda haya, maxaa Cabdulaahi Farmaajo u suurtagelin laha inuu doorasho dadban sidii dadbanayd ee ay u fududayd sidii madaxweynayaashii isaga ka horreeyey uu u qabto?
Doorashooyinka hanaanka doorashooyinka midii 2016-kii 17-kii dhacaysay anigu qayb baan ka ahaa. Anigoo wasiirka cadaaladda iyo dastuurka iyo arrimaha diinta Jubbaland ah, kana mid ahaa wasiiradii guddiyada ahaa ee ka hoos shaqaynayay madashii NLF la dhihi jiray, madasha hogaaminta qaran, meesha hadda madasha wadatashiga qaran ay ka tahay, madasha hogaaminta qaran baa la dhihi jiray, ayaan ka mid ahaa. Kala fogaashuhu intaan wuu ka yaraa ay kala fog yihiin dowlad goboleedyada iyo hadduu Ilaahay idmaayo madaxda Soomaaliyeed ee dhinaca federaalka. Ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynuhu iyagoo labadaba tartamayo ayaanay u dhaxaynin cadaawad hadda tan u dhaxaysa ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha ah. Jawi degan oo ka horreeyey oo inkasta oo dowladdii ay ku bilaabatay Madaxweyne Xasan Sheikh oo madaxweynaha ka ah ay ku bilaabatay iyadoo Jubbaland la xarbinayso oo Koonfur Galbeed si siyaabaha ka mid ah u diidan oo Galmudug iyadoo gacanteeda ku dhistay oo Hirshabeelle ka dabageysay si deg deg ah, iyadoo ay taa jirto haddana waqti fiican baa loo helay in doorashooyinka laga heshiiyo. Marka xilli aada uga horreeya xilliga ay doorashada dhici lahayd ayay muramadii 4.5 oo Puntland iyo dowlad goboleedyada intooda kala dhex maray, muranadii ku saabsanaa hadduu Ilaahay idmaa kuraasta xagee la kala geenayaa, muranadii ku saabsanaa maxaa la yidhaahdaa tirada dadka dooranaysa, waxaa la xaliyey oo meel la dhigay oo jawi degan oo atmosfeer fiican ah lagu xaliyey iyadoo aanba loo soo dhowaanin dhammaashadii muddo xileedka Xasan Sheekh Maxamuud.
Waayahay, dowladda hadda Nabadii Nolol ee xukunka haysa waxa ay markii hore ku adkaysatay inay samayn doonto doorasho cod iyo qof ah. Doorashadaas way suurtageli weyday, waxaana guddigii doorashooyinka madax bannaanaa ee heer qaran ay sheegeen inay wakhti dheeri ah u baahan yihiin. Taas dad badan oo Soomaali ayaa waxay u turjunteen xarig jiid xarunta madaxtooyada ka imaanaysa oo ujeedadeedu ahayd si wakhtiga loogu dheeraysto. Isku dayna in uu ka dambeeyey. Adiga see kuula muuqataa dhacdooyinkaas isku xigay?
Aniga waxaan ba u arkay dowladdan hadda aad Nabad iyo Nolol ku sheegtay, iyagu si rasmi ah ugamaynaan maqal inay la baxeen xisbi Nabad iyo Nolol yaraa, laakiin dowladda Soomaaliyeed ee dooran qolada talada hadda haysa, madaxweynaha iyo xafiiskiisana waxay afka ka sheegayeen inay ka shaqaynayaan doorasho qof iyo cod ah. Ra'iisul wasaaraha iyo xafiiskiisana waxay gacmaha uga shaqaynayeen in doorasho dadban ay dhacdo. Taas ayaa keenaysay mar kasta in arrintii ay calowdo. Aniga waxaanan aaminsanahay haddii aysan sidaa ahayn oo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha labadooda xafiis ama ay doorasho dadban ka wada shaqaynayeen ama ay doorasho qof iyo coda ka wada shaqaynayeen, inaynaan mushkiladan la kulannayn oo hadda aan doorasho haysan lahayn baan aaminsanahay.
Nabadii Nolol dabcan ayagana way isu yaqaanaan, dadka kalena way u yaqaanaan. Saad sheegtayna iyagu kuma dhawaaqin oo maysan sheeganin, laakiin marka aad leedahay ra'iisul wasaarahana wuxuu ka shaqaynayay dowlad dadban, doorasho dadban, madaxweynaha xafiiskiisana waxaa laga shaqaynayay qof iyo cod. Madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha waa madaxweyne Farmaajo iyo Xasan Cali Kheyre ra'iisul wasaaraha, soo sidaa maa?
Sidaasaa loola jeedaa, haa.
Waayahay, dad badan baa laga yaabaa inay u fahmi lahaayeen. Haddaanu soo duruqno, ballamo dhowr ah ayaa dhacay, dhowr jeer baa iclaan la sameeyey. Maxaa ogaalka hakiyey ballamihii dhowrka ahaa ee la galay?
Haddii aad jadwalada ula jeedid, waa sidaas soo maaha?
Si fiican.
Jadwalada waxaa loo sameeyaa laba siyood. Mar waxa maalinka la qabanayo baa inta la calaamadeeyaa wax la yidhaahdo walk back laga sameeyaa oo laga soo dhaqaaqaa. Tusaale ahaan 30-ka, maxaa la yidhaahdaa, Maarso ayaan doorasho qabanaynaa baa la yidhaahdaa. Waxaa la istaajiyaa dalkii 30-ka Maarso, 29-ka Maarso maxaan qabanaynaa, 28-da Maarso maxaan qabanaynaa, 27 Maarso maxaan qabanaynaa. Waxaa la yidhaahdaa walk back from a point. Mar saasaa loo waxay oo maalin walba activity baa la geliyaa.
Si fiican.
Marna waxaa jira structure kale oo loo sameeyo oo inta halkan laga bilaabo lafteeda aan maalinna maalin la dhaafin karin. Maalinkan marka tan waqti lama gooyo, activities baa la qorsheeyaa, activities meeshay ku dhammaadaan baa la arkaa.
Mar haddii wixii la isku afgartay oo ay soconayaan oo doorashadii waxyaabihii qabsoomi lahaa iyo sidii loo qaban lahaa la isku afgartay, inta badan looma baahna in la yidhahdo maalintood baa doorashada dhacaysaa, looma baahna. Haddiise la doonayo in la yidhahdo maalin hebel bay dhacaysaa, waa in waxyaabaha la qabanayo oo dhan midba maalin bay qabsoomaysaa la yidhahdo. Taa waxaan ula jeedaa haddii maanta oo hadduu Ilaahay idmaayo Salaaso ah wixii qabsoomi lahaa ay qabsoomi waayaan, waxa weeye waa in Arbacada la wada qabtaa wixii Salaasada qabsoomi lahaa iyo wixii Arbacada qabsoomi lahaaba. Haddii labadaa maalmood laga taga, Khamiista waa in lagu ciriiriyaa Talaado iyo Arbaco iyo Khamiis wixii dhici lahaa. Hadday taa dhici weydo, Jamco lama shaqeeyee, Sabtida waa in lagu dhawaaqa in week u lumay, dabadeedna Sabtigii week laga durjiyo waqtigii la qabsaday. Marka arrintan arrin iska qiyaas ahayd mar kasta oo ama beesha caalamka lagu qancinaayo ama meesha lagu kala wado oo yacni weji waxaan weji badbaadsiga face saving la yidhaahdo, ma jirin hal jadwal ah oo cilmi dhab ah ku dhisan, ma jirin.
Mudane Xirsi, marka waxaad leedahay isdiidooyin siyaasadeed iyo dana iskhilaafsan ma jiree, farsamo xumo ayaa jirto.
Taasi waa midda isdiidooyinka oo aan sheegay oo qof waliba 100% khasaare ah buu darafka kale u rabaa, isaguna 100% faa'iido u rabaa. Taasi waa waxay dallad u tahay fashilaadaha jiro oo dhan. Laakiin hadda fashilaadihii dalladda ka hooseeyey baan farsamo ahaan u fiirinaynaa. Markii jadwalka la eego, jadwalka meesha uu ka halaabayo mar kasta waxaa weeye waxaa la qabanaya jadwal aan realistic ahayn baa la qabanaya. Oo hadda locationada oo kale waa labo mid, locationada labaad weli cidna kama hadlin, cid soo hadal qaaday ma jirto across the board dalka oo dhan. Location labaad lamana sii daynin, cid ka hadashayna weli ma jirto. Qaar ka mid ah weli waxaa maaragtay Garbahareydan aan dhex fadhino oo kale, waxaaba la sugayaa maaragtay in maamulkii la isku afgartay la soo magacaabo oo guddigii la keeno oo maaragtay wax hal sacab ku wada jira sida dowlad goboleedyada kale oo kale maaha. Marka in iyada oo ay arrinta Garbaharey tii Jowhar oo shalay waa la xaliyey lahaayo ciidanka lugta baa xaliyey, Beledweyne waa la xaliyey lalahaa. Waxyaabahaas inaan maanka lagu haynin bay u muuqataa markii jadwalada la sameynayo. Doorashadana waa doorasho 11 ee goob doorasho ka dhacaysa. 11-kood goob doorasho ee caqabadaha ku hareereysan iyo waxyaabaha iman karay iyadoo maanka aan lagu hayn. Haddii jadwalka la sameeyo, waa jadwal loogu talagalay in maxaan ku dhahdaa la fulin waayo oo laga shaqaysiin waayo.
Waayahay, waraysigeenu kuma eka doorashada oo keliya. Dalka waxyaabo fara badan baa ka jira, abaar aada u baahan baa ka jirta. Intaanan u gudbin martideenna oo su'aalaha qayb ka noqonaysa, waxaan rabaya inaan ku weydiiyo safarkaaga ugu dambeeyey oo aad timid halkan, waxaad keenteen gargaar abaareed, baastaad wadeen baana warbaahinta ku jirtay. Bal baastadii iyo wixii la socday wax nooga taabo.
Waa mahadsantihiin. Horta meesha dheef baa socotay, baasto keliya ma ahayne waxyaabo badan baa jiray oo kolley waa la arkay oo wariyaasha iyo dadkii maaragtay mudnaa ee dadka ugu baahida badnaa na way arkeen. Innagu markii aan nimi arrinta waxaan isaga wareejinay guddigii abaaraha. Si rasmi ah baa maamulka degmada iyo innaga oo maxaan ku rahaa goobjoog u wada ah wixii meesha la waday ee socday, maxaa la yidhaha, loogu wareejiyey guddiga. Guddigana waxaan aaminsanahay inay qaybsigii qaybintii awalba jadwal baa u deganaaya ay dhammaystireen. Anigoo sidaa idhi, waxaa la yidhi ammaan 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 lama dhudhumiyaa la yidhi, no amount is small. Dadkani waxa weeye dhibaatay ku jiraan. Dowladda inay gargaar gaarsiisana waa baaq. Baaq baa ka yimaada ay hay'adaha caalamiga ah iyo partnerskaba ay inta badan ay ku arkaan oo macnaha maaragtay indicator fiican ugu ah in meeshii baahi dhab ay ka jirto. Shalayba Ingiriiska waxay ku deeqeen 10 milyan oo pound bay ku deeqeen oo abaaraha specific u ah. Maantaan ka hadlaynay xiriirro aan samaynayn aan lahayn hala dedejiyo deeqdaas bixinteeda iyo distributionkeeda si dadka on time ay ugu gaarto. Marka jidfur ayay ahayd arrintaas ayada ah, waana la qaybiyey. Hadda waadna ogtahay wasaaradda arrimaha dibadda maanta waxay u tacsiyeynaysay oo waddanka Imaaraadka Midoobay oo Xuutiyiinta ay duqeeyeen Abu Dhabi. Marka dhinacana dalkii in friend uu ka yahay, saaxiib uu ka yahay, safiirkii maxaan ku rahaa Imaaraadka uu Xamar fadhiyo, dhinacna ay dad intay Facebookada ka soo qaylayaan ay dhahaan cuntada Imaaraadka maxaan ku rahaa lama qaadan karo, yacni islama fuulayso arrintaas ayada, ma isla keenayso.
Waaya. Daawadayaal, waxaanu joognaa Hotel Mantas ee magaalada Garbaharey. Waxaa inoo marti ah wasiir hore, isla markaana ah shaqsi hadda saaxadda siyaasadda uga dhex muuqdo, waa Aadan Ow Xirsi. Waxaan jeclahay inaan martida soo dhoweeyo waraysigeenna. Ciddii rabta wasiirka su'aal toos ah iyo aragtiba waan soo dhoweyneynaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan aad aad ugu faraxsanahay saxaabta wasiir inuu hor fadhiyo aan su'aal weydiin karno. Su'aashayda haddaan ku bilaabo oon horey u galo, Sacaadatu wasiir, waxaan la soconnaa arrimaha Jubbaland. Inaan wax kaa weydiiyo, gobolkan Gedo wuxuu ka mid yahay Jubbaland, waxaa madaxweyne u ah Axmed Madoobe. Muddo 10 sano ku dhowaad wax xiriir siyaasadeed ah lama lahan maamulka dhisan ee hadda u taliya Jubbaland. Siyaasiyiinta gobolka ka soo jeedo oo ku matalo gobolka Gedo maamulkaasna waxaa moodaa in ayaga ay maalinba markuu mid xilka joogo inuu mid kale xilka difaacanayo, oo markuu mid kale xilka uu hayo keliga uu kursigaas uu ka difaacanayo inuu mid kale uu kursigaas ka qaato. Adiga waxaa ka mid tahay siyaasiyiintii kursiga mar joogtay. Markii kursigaas aad joogtay waxaa qayb ka ahayd siyaasiyiinta kursigaas ilaalsanaysa. Hadda oo bannaanka aad joogto waxaa jira kuwo kaloo isa kaa ilaalinayo oo ayaga laftigooda kursi kaa ilaalsanayo. Wax intaas dhaafsan ma jiraan siyaasiyiinta gobolka matalaad sax ay u hayaan?
Waan soo dhoweynayaa madasha wasiirku martida noogu yahay, annagana aan su'aalo ku weydiinayno. Magaceyga waa Xuseen Maxamed Cabdi, waxaan ahay xogayaha dowladda hoose. Aad bay sharaf iigu tahay maanta inaan madashaan isugu imaano wasiirka annagii hore oo Xirsi. Waxaan rabaa aniga hal su'aal inaan weydiiyo wasiirka. Jaale wasiir, waxaad og tahay gobolka Gedo Jubbaland buu ka tirsan yahay, waana gobolka ugu weyn Jubbaland. Waxaad moodaa 2 sano oo ka mid ah inuusan isfahan uusan jirin iyo wada shaqeyn, connection uusan jirin Jubbaland ah. Wasiir, deegaan doorashada labaad wey ee Garbahaarey ee Jubbaland. Suurtagal ma tahay maamulka gobolka Gedo waxay qabaan aragti ah ay halkaan imaadaan, doorashada ku dhawaaqaan, ayaga qabtaan labada xubnood oo loo gudbiyey madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam uu magacaabo, kadibna uu maaragtay doorashada sidaas ku qabsoontay? Ay qabaan aragti noocaasa, halka ay qabaan qolada xagga joogto inay maamulka ay magacaabaan, halkaan imaadaan, Maxamuud Sayid iyo wafdi uu hogaaminayo odayaashiisa halkaan imaadaan, doorasho loo wada dhan yahay oo is ogol oo maaragtay. Waayo dad badanoo waxaa jira daneynayaal ah oo jooga Kismaayo oo musharaxiin oo wax doonayo oo dadka siyaasiyiinta ay ku kala aragti duwan yihiin inay inta imaadaan, inay inta xagga joogaan, iyadoo xagga la iska dhigayo. Waxaasoo dhan ma jirtaa? Suurtagalna ma tahay in qolada xagga joogta iyo qoladaanba inay halkaan hadda wada imaadaan, doorashada si tugada loo wada qabto?
Ku wareejinaya wasiir, soo dhowow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsan tahay. Labada su'aalood waa isu dhow yihiin. Midda Cabdilatiif iyo midda Xuseen waa isu dhow yihiin. Waxayna u eg yihiin: ma jiraa wax interest ahoo ka dhexeeya maamul siyaasiyiintan gobolka Gedo ee, maxaa la yidhaahdaa, Jubbaland maamulkeeda ama ku jiri jirtay ama ku jirta dan guud oo ilaaliyaan ma jirtaa?
Dan guud oo ay ilaashadaan.
Tan kalena su'aashii kale oo farsamada ahayd oo Xuseen waaye. Horta Cabdilatiif waxaan xusinayaa shaqada anaa ka tegay aniga mas'uuliyadda ayadoo jecel oo diyaar ah baan ka tegay. Xilkii aan ka tegay hal sano bannaanaa. Marka aniga ima khuseyn karta arrinta la yidhaahdo kursi buu ilaashanayay iyo maslaxa gooni uu rabay. Markii aan xilkii ka tegayna Garbaharey baan soo degay. Waqtigii koroonaha idinla joogay, kii abaartaa idinla joogay, anigoo cidna xil u hayn. Waxaan aaminsanahay mas'uuliyadda uma baahna inaad magacaaban tahay, oo mas'uuliyadda waxaa qofku way saaran tahay inuu magacaaban yahay oo meel uu magacaaban yahayna uma baahna. Marka waxaan u malaynayaa taas aniga ima khusayso. Markii aan Jubbaland ka shaqaynayeyna siyaasiyiinta Jubbaland oo dhan inay wada jiraan oo dadka loo adeego oo dadka aan laga nixinin oo aan la laynin oo aan la isku dirin baan ka shaqaynayay, oo weliba yacni maaragtay waxyaabo khasaare u eg ay iga soo gaareen, sida in siyaasiyiin reer Jubbaland ay dadka Garbaharey uga abaabusho oo gurigeyga la tuuriyay oo kale, oo haddana iyagii meelay jiraan aan la ogeyn. Maxaa la yidhahdaa, kuwii dadkii ugu abaabulayay hal sano iyo xoogaa inaan Garbaharey deganahay oo aan adeegayo oo aan maskaxdayda iyo xoolahayga iyo la joogidaydaba aan ku bixinayo Garbaharey dhexdeeda, ayagana meel ay jiraan aan la ogeyn. Idinkuna aad ogtihiin dadkii ay soo wacahayeen oo ay lacagaha siinayeen oo qaarkood ay qirteen inay lacagaha soo direen, ilaan dadku waa sheekaysanayaa. Marka sidii fiicnaan lahayd sida aad sheegaysaan weye, aniguna waa qabaa. Markhaati baan u haystaa markii aan hawsha hayay inaan ku shaqaynayay in siyaasiyiinta reer Jubbaland aan dadka la isku dirin, boogaha aan farta lagu sii riixin oon lagu walaaqin, dadka aan cadow iyo xabiib laga dhigin, ee dadka loo wada adeego. Arrin aan qabay weye, welina waan aaminsanahay aniga. Ma jirtaa oo hadda ma shaqaynaysaa? Ma ii muuqato hadda. Waxaa ii muuqato kala fogeyn iyo sii hadal iyo sidaan hadda sheegay siyaasiyiinta qaranka oo kale wax u dhexeeya oo In inta kale oo dhan ay ceebowdo, qofkana isaga uu sharaf helo, iyo in inta kale oo dhan ay maaragtay yani maaragtay zero sum game waxaan lagu yidhaahdo afka reer galbeedka. Taasi waa sidaas arrinta ku saabsan siyaasiyiinta. Waxaan kaloo rabaa inaan qiro gobolka Gedo siyaasiyiintiisa way fashilmeen, anigaa ka mid ah, way fashilmeen. Haweenku ma fashilmin, dhallinyaradu ma fashilmin, ganacsadayaashu ma fashilmin, ciidamadu ma fashilmin. 30kii sano oo la soo dhaafay, qolo walba oo dadkaas aan sheegay ah waxay goolka dhaafinayeen meeshii loogu talagalay, way ka sii fiicnaayeen. Laakiin mar kasta waxaa fashilayay oo aan dhiigga dhallinyarada ku bakhayleynin, oo aan horumar iyo waxbarasho u raadinayn, oo micno xumo la dhex joogo isku dhexlaayay oo iyaga isku laayay siyaasiyiintay ahaayeen. Ka mid baan ahay, waa qiranaya. Waxaa kuu soo haray arrintan farsamada ah oo Xuseen uu sheegay.
Inta aanan farsamada u gelin su'aashaas, waxaan u malaynayaa jawaabta aad ka bixisay iyadaaba barnaamij gooni ah u baahan doonto. Marka aad leedahay siyaasiyiintu way fashilmeen, waxaad leedahay way wada fashilmeen mise qaarkood baa fashilmay? Ma jiraan siyaasiyiin guulaystay?
Ma jirto, wax guuleysan kara maba jiraan, waa doon waaye. Haddii Gada meel ka mid ah ay joogaan siyaasiyiin in dadka ay isku laayaan rabaan, mid magaalada kala jooga ma guuleysan karo. Ugu yaraan waaba la dilayaa midkaas, dad uu dilay baa dakana u dilaaya, dhulkii buu joogi waayayaa, carradii baa ku adkaanaysa, shaqadii baa la foolxumaanaysa, dadkii buu ka rahayaa, waa la wada fashilmay. Marka sababaha waa la kala ahaan karaa, laakiin cid yacni maaragtay gaar u guulaysatayna ma jirto. Doon haddee keligeed qof meel geysana maba jirtaba.
Waa tahay. Qaybta labaad ee su'aasha Xuseen.
Qaybta labaad ee su'aasha Xuseen, anigu hadda maamulka Jubbalandna ka mid ma ahi, maamulka gobolka oo dowladda ay maxaan ku rahaa dhaqdhaqaajisana ka mid ma ahi. Hadduu Ilaahay idmaayo, siyaasi iska madax bannaan baan ahay oo dadkiisi la joogo. Mawaaqifta ay kala qabaanna dee kama maqlin weli aniga, laakiin waxaan ogahay waxa qoran oo aan ballanqaadka ku bixinay oo halkan aan markii aan magacyada gudbinaynay waa joogay aniga, weliba waqti badan baan gelinay, idinkoo dhan shaahid ba ahaydeen. Markii afarta wasiir ee Baydhabo understanding iyo waday, haddii Ilaahay idmaayo September 17 agreement waday, isfahamkii Baydhabo iyo heshiiskii 17-ka September waday oo halkan bulshada ay joogtay, waxa aan ballan qaadnay waxay ahayd in Garbaharey uu imaan karo siyaasi kasta oo xil ka raadinayo oo danaynayo, iyo mid kasta oo qof kale xil la raadinayo inuu imaan karaan ballan qaadnay. Bulshadoo dhan bay ahayd, meel fagaaraha ay ahayd. Waxaan ballan qaadnay oo la isla wada ballan qaaday in hadduu Ilaahay idmaayo guddiga uu iman karo, cidna inaanay yeerin ku lahayn yaa imanaya yaan imanayn, cidna inaysan yeerin gaar ah ku lahayn. Meeshan si ay doorasho uga qabsatana waxaa loo baahan yahay qof kasta oo siyaasadda danaynaya inuu iman karo, ama ha imaado ama yuusan imaan, laakiin waa inay jirto suuragalnimada inuu qof waliba imaado oo meeshaan ay u habboon tahay inuu yimaado. Mana aaminsani sharcigaa qoraa wax ka weyn haddii ay labada darfood ama saddex darfoodba, saddex darfoodaa jirta: daraf maamulka gobolka oo dowladda dhexe ka amar qaato waaye, daraf dowladda dhexe lafteeda waaye, darafna maamulka Jubbaland iyo madaxweynaheeda waaye. Saddexdaa darfood haddii aysan midna soo gelinin wax dheeraad ah meesha, ama midkoodna uusan isku dayin inuu wax meesha ku jira ka saaro, arrinta in guul laga gaari doonay ila tahay aniga.
Waayahay. Waxaad tidhi maamulka Jubbalandna ka mid ma ihi, kan federaalkana ka mid ma ihi. Laakiin tukaa laga sheegay haddana anaa u weyn, shimbrahana anaa u weyn, haddana anaa u yar. Marka labadaba inaad lugaha kula jirto bay dadku kugu xantaan.
Maya, saaxiibada waa badan yihiin. Aniga 17 sano nin soo shaqeynayaan ahay. Markii aan gubernatooraha ahaa ninkii dhashay hadda waa carruur, waa dhali karaa. Intaasna dadka tegey oo markay xil waayaanba ka cararay dadka ma ahayn, mar kasta waa dhex joogay. Waxaan xusuustaa guddoomiyihii gobolka oo la doortay 2008-dii, markii aniga aan ka tegayay shaqada oo aan ku wareejiyey, anaa Garbaharey uga dambeeyay. Anoo Garbaharey joogo oo ka mid ah maamulka gobolka ayuu ka tegey, mana ku soo noqon isagoo guddoomiye ah.
Waaya.
Marka ani waa dhex joogay dadka, waxba kama qaban kar inaan saaxiibo badan leeyahay oo dowladda federaalka ku jiro oo Jubbaland ku jiro oo dadkii ah oo shacabkii ah, waxba kama qaban. Laakiin xil hadda aan anigu hayo oo rasmi ah ma jiro.
Waayahay, martidaan u noqonaynaa inta waqtiga inooga hartay. Marka dhowr su'aalood oo kale, laba ilaa saddex ayaan qaadanaynaa.
Soomaalida waxay tidhaahdaa dudun in la dareensaday in la dugaasha la iskuma daro. Axmed Madoobe waxaa la leeyahay maamulkii Garbaharey noo soo magacow. Gobolka degmooyinkii kale iyo maamulkii kale oo gobolkana waxaa weeye meel uu hadda cid soo magacowday ma naqaano iyo cid ay ka amar qaataan ma garanayno.
Dowladda dhexe federaalka kama amar qaataan. Marka wasaaradda arrimaha gudahana lagama soo magacaabayo, Jubbalandna lagama soo magacaabayo. Sidee marka arrintaas ayada isu qabanaysaa in la yidhaahdo maamulna lasoo magacaabo oo maamulkii hadda Garbaharey uu soo magacaabana waxa weeye waa xalaal, kuwa kalena oo maxay to ka baxsanna waa xaaraan? Sidee arrintaas ku dhacaysaa?
Bismillaah, magacaygu waa Siciid Cabduqaadir Warsame, waxaan ka mid ahay dhallinyarada gobolka. Marka hore waxaan salaamayaa sacaadatu wasiir oo Xirsi oo marti noogu ah. Aad iyo aad baan u mahadsan yahay. Su-aasheeda waxay tahay, haddaan si toos u abaaro, shacabka gobolka Gedo ama dhallinyarada wax daraasaysa ama diiraddu ay u taagan tahay, hadday ahaan lahayd siyaasiyiintooda, hadday ahaan lahayd siyaasadaha kala duwan ee gobolka ku wajahan, waxay soo qabatay sacaadatu wasiir, adigoo safar u galay bishaan gudaheeda inay ahayd waa malaynaya magaalada Garowe ee xarunta Puntland. Dabcan safarkaaga wuxuu abuuray tuhumo fara badan. Waa soo dhigtay sawiro iyo inaad iska gedisay adoo ardo la sawiran oo ardadii Jubbaland ka socotay wax ku baratay Puntland. Waxay leedahay marka diiradda gobolka waxay ku weydiinaysaa, sacaadatu wasiir, ma jirtaa tuhumka ah inaad Garowe u tagtay inaad Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, aad la kulantid, kadibna aad la yeelatay shukaansi siyaasadeed oo la xiriira kursiga nambarkiisu yahay 123, hoob 123, aadna kala niqaashtid sidii loo lagugu fududeyn lahaa, adoo tuhmahaya in Siciid Cabdulaahi Deni uu si un saameyn ugu yeelan karo kuraasta 16-ka ah ee taala magaalada Garbaharey?
Bismillahi raxmaan raxiim. Markooda waxaan salaamay wasiir Xirsi iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha. Su-aashaydu waxay tahay, mudane wasiir, sidaan ognahay doorashadii deegaanadii loo asteeyey inay ka dhacdo waa gabogabo xarumahooda koowaad, kolle waxaa loo gudbi doonaa xarumihii labaad. Garbahareyna weli maamulka Jubbaland ay soo magacaabo ladna imaan. Marka sidee la isu waafajin karaa in doorashadii Garbaharey ka dhacdo, maamulkuna uu imaado si waqti dhow?
Toos ayaan wasiirka u siinayaa Xirsi inuu ka jawaabo su-aalihiina. Waa mahadsantiin.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Cabdiweli, su-aasha Cabdiweli Maxamed Xirsi uu weydiiyey waxaa weeye, waa run, waa jiraa dhibka ah in gobolkii uu meel dhexe ku jiro oo maamulka Jubbalandna gacantiisa laga baxshay, dowladdana aysan adawaad sharci ah u lahayn inay hay-ad samafala keento oo ay, maxaa la yidhaha, maaragtay, adeegii waxbarashada bixiso oo adeega caafimaadka bixiso. Dastuurku ma siinayo dowladda dhexe. Dastuurku wuxuu siinayaa inay askar keento, inay lacagta haddii lacagta waxyaabaha yaryar oo afarta qodob oo dastuurku uu siiyo dowladda. Yacni Garbaharey safiirna uma baahna in loo soo magacaabo, safiirna ma magacaabato, dowladda dhexaa iskale. Garbaharey ciidanka maaragtay inay aada ugu baahan tahay ma umalaynayo, baahi aysan meelaha kale u qabin inay qoryo u qabto ma umalaynayo. Maxaa la yidhaha, maaragtay, waxyaabaha dowladda federaalka ay keeni karto sharciyadda u leedahay ka badan, hay-adaha ajnabiga oo nala jooga xataa dastuurkeena way la socdaane, dowladda dhexe ma la soo marinayo, ma la waxaynayo. Maamulka Jubbaland oo sharciyadda dastuuriga u lahaana waana la aqoonsaday oo dowladda dhexe way aqoonsatay, waa tii aad la isla wada ogaa. Hadduu Ilaahay idmaayo mana loo ogola inay oga function gareeyaan siday rabaan. Sidaas waa sax iyo waa khalad midna mali aniga, laakiin way xun tahay baan leeyahay. Ma ka jawaabayso danaha agoonteenna, caruurteenna, iskuulladeenna, cisbitaaladeenna, shaqaalaheenna iyo nolosheenna, mugga bini aadamka, human capacity iyo adeegyada ma ka jawaabayso. Marka taas wayna jirtaa, maarata, waana wax, maxaa la yidhahdaa, xanuun badan. Arrinta ku saabsan sida Dir Dhabo oo kale, ani siyaasiyiinta qaba Gada in toos loo hoosgeeyo Xamar ma ku jiro. Siyaasiyiinta ma yani anigu ma taageersani in systemka federaalka Gada intay ka baxdo ee la hoosgeeyo dowladda dhexe, ma taageersani aniga. Waxaan taageersanahay haddii dowlad federaal ay jirtana inay isku qodban yihiin saddexdan gobol, haddii aanay jirin oo federaalka Soomaalidu ay ka noqotana inay Gado hal gobol oo integritydeeda leh inay ahaataan aaminsanahay. Haddana federaalka wuxuu u egyahay foregone conclusion, wax go-aan laga gaaray oo laga socday buu u egyahay. Taas waa su-aashaas jawaabteedii, aniga saasaan u qabaa. Arrinta magacaaga maxaa, walaal? Ha, arrinta Saciid Cabdiqaadir waa maqlaayay. Su-aashii ugu horreysay, bani aadamka inuu shirka ka wada qayb galaa fiican. Su-aashii ugu horreysay oo i weydiiyey, maxaa la yidhahdaa, Jaamac, waxaa ahayd: "Murashax ma tahay?" Ani murashax miya baan. Marka waa maalaa yacni kursigii baad Deni u raadsatay.
Waa ka xumahay, malaa yacni waaye. Sayid Cabdullaahi Deni waa arkay, wuu imarti qaaday, waa la kulmay, weliba in mar hal mar ka badan buu imarti qaaday. Ardadii dhallinyarada ahayd oo meesha 21-ka ahayd qalinjabintooda kuma aadin karin dantayda aniga. Jaamacad bay ka qalinjabinayeen. 4 sano ka hor baan meesha geeyey. Maalintii baan u ballan qaaday markii ay qalinjabinayaan anaa u imaan doono. 21 arday oo reer Jubbaland ah oo qaar ay Anwar iyo ka baxeen Amiir Nuur baa meesha ka qalinjabinaysa oo koofidii loo xiraayay. Marka jahawareerkana haysta waxaa ka mid ah in la yidhaahdo graduationkaas meesha waxaa keenay Awxirsi oo graduationka ku aadiyey dan u lahaa. Aniga Sheekh Axmed baan ba arkayba, madaxweynaha Jubbaland baan dhowr goor la fadhiistay. Taas laguma sheegin miya? Marka waxaa weeye dadka
Maya, Siciid, waxaan u malaynaya inuu arko, maya, inuu Deni u arko inuusan Sheekh Axmed inuu u leeyahay xaq inaad kala hadasho kursiga, laakiin Deni uu dheerta.
Maya, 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 waxa weeye dadka yar oo la ilaalinayo oo waxyaabaha ay soo sameynayaan raaraadinayana aniga ma ihi. Aniga siyaasi dadka aad taqaano oo dhan siyaasadda uga soo horreeyaan. Dadka siyaasadda iga soo horreeya waa retire. Marka anigaa masaalixda dadka ka ilaalinaya, kuwaas iyaga igama ilaalinayaan.
Waaya.
Waa mahadsantahay.
Intaanan su-aasha ugu dambeysa ee Qadar aanan u gelin, isla Garowe iyo Deni, abraha bulshada waxaa su'aalo badan iyo hadallo badan oo qaarkood aflagaadaha taxaa ah ay keenay sawir aada wada lugeynaysaan oo socod ah. Sawirkaas muxuu ahaa? Maxayse dadku uga doorbideen dhaqdhaqaaqyadii kale ee ka jiray Garowe?
Horta Garowe markii aan geeyey ardadan waxaa qada i siiyey Cabdiweligaas, madaxweynihii markaas. 2013-kii waxaan ugu tegey Faroole, inkastoo aan Saaci Shirdoon la socday. Waqti aan dhoweyn oon dhoweynna waxaan ugu tagnay Cabdullaahi Yuusuf, Allah u naxariistay. Marka taariikhda Garowe way dheer tahay oo aniga ugu saabsan waa ku soo noqon.
Wasiir, dadku dacwo kama qabaan inaa Garowe tagto.
Aan dhameeyo. Marka madaxweynihii iga qaabilay madaxweynihiisi kale, xataa ardada wuu marti qaaday Deni, inaa ogtiin in kale ma aqaan. 21-da arday baa casho u sameeyey, wuu marxabaysiiyey, wuu la kaftamay. Inaguna sharaf bay noo ahayd 21 jaamici oo Jubbaland ka tagtay oo state walaalahooda jaamacad kusoo baratay oo mahad sheegashada iyo sida ay u hadlayaan aad garanaysa. Shalay Kismaayo ka degay, inaad ogtiin in kale ma aqaan. 21-kiiba wahum min hina qaar ka mid ah halkan kay tagay. Marka waatee waa la martiqaaday baa iri, yani ma duuli lahayn, waa isla socon lahayn. Martiqaadka markuu socdo weel baaritaan ka wada baxnaan iska yaan u wada socon lahayn. Marka in la sawiro inagoo meel ka tagnay oo meel u soconna, anigu ma arkin inay kuweesha dheeraada keenaysa. Waxaa ku saaray baraha bulshada, dadka baraha bulshada ugu caansan qof jaamacad ka baxay kuma jiro. Ha ku luguyna. Marka malaayiin qof baa fiirsata, waa milyan maalaa yacni buu ku hadlaa waye. Ha ku khaldamina dadka baraha bulshada ugu caansan, dadka ugu tafaahada badan oo ugu maalaa yacniga badan waay dadka.
Waaya, Qadar wuxuu yidhi waxaa loo gudbayaa, waxaa socda jadwalkii doorashada deegaankii koowaad, waxaana mar dhow laga yaabaa in loo gudbo tii labaad. Welina lama soo magacaabin golihii deegaanka labadii kursi oo madaxweynaha Jubbaland laga sugayey. See la isu waafajinaya?
Ani waxyaabaha aanu iri jadwalkay realistic ma aha, sababtaan iri waxaa ku jirtay labadii deegaan doorasho qaar baanba weli la furin. Boosaaso jadwalkeeda lama bixinin, Beledweyne jadwalkeeda lama bixinin, hal kursi oo Baraawo laga naadiyey ma jiro, sidoo kale Gaalkacyo inaad ogtiin kala maaqaan. Inagoo taa la qabno locationada labaad oo dhan baan haddana la bilaabin processkii lagu bilaabi lahaa. Maxaa la yidhaha maaragtay Garbaharey inay doorasho ka dhacdo aan weli aan la waxayn. Hal arrin suuragal maaha. Saakana waa ma maqlaay, dad baan ka maqlaay madaxa. Waxaa laga yaabaa Garbaharey sheekada la leeyahay, waxaa laga yaabaa in Garbaharey doorashada ay kadib dhacdo qaranka. Been wey, suuragal maaha, ma dhacayso. Xildhibaanada Soomaaliyeed kooram ma khuseeyo. Baarlamaanka markii la dhisayo kooram ma khuseeyo, hawl u taalla ma aha kooram. Markii madaxweynaha la dooranayo, beelaha Soomaaliyeed oo baarlamaanka uu ka kooban yahay beel waliba waa inay joogto. Marka taasna hala seexiyo, waxba kama jiraan. Doorashadii kadib dhacaysaa ee xildhibaanada 16-ka Garbaharey yaalla iyadana waxba kama jiraan. Midda marka waa shaqo socota kolley adraafta ku lug leh oo hadda ra-iisul wasaaruhu uu annaga miiska nooga fadhiyo ayaa riixi doonta. Waa hawl socota weeye, meeshay saldhigan doontana ma cadda. Waa mahadsantahay.
Marka arrintaas been weeye waxaad ula jeedaa micnaha suurtagal maahan wacyiga Soomaaliya ka jiro mise damaca noocaasa ma jiro?
May, suuragal ma aha bacyiga Soomaaliya in waa is garanaynaa 16 kursi oo Soomaaliya taallo, 10 kursi oo ka mid ah dad Soomaaliya 26 sano oo u talinayay baa iska leh.
Markii 16 laga dhigana gobolka Soomaaliya ugu weyn hadda ayay ka imaanayaan oo laba dal xuduud la leh. Marka iyagaas ha laga tago, madaxweynaha la iska doorto, waa macalaa yacni wey wax suuragal ah maaha.
Waayahay, intaanan gabagabada aadin, waxaa jiro xilliga xilli badan baad soo shaqaysay. Qofka markuu muddo shaqeeyana ammaan iyo dhaliil badanba wuu yeeshaa. Sida carabka ku dhufatay, adoo shaqeynaya oo Garbaharey jooga oo shaqo u jooga daqar lagugu dhuftay. Waxaa jiray tuhumo intii aad shaqaynaysay oo baraha bulshada lagu soo qorayay, inkastoo aad cudurdaar u yeeshay barahii bulshada oo aad tiri yaan la dhegaysanin. Lacago deeqaha oo la yidhi gobolka Gadaa iskale oo abaaro loogu talagalay baa oo Xirsi loo dhiibay oo lama arag bay dadku qaar yidhahdaan. Waxaa kaloo la yidhaahdaa Garbaharey ra-iisul wasaaraha markuu yimid siyaasiyiintii joogtay ee deegaanka siyaasiga ugu sarreeyey mansab ahaan joogooyinkii lasoo qabtay iyo kuwii markaa la hayeyba ayaad ahayd. Lacagtii ra-iisul wasaaraha uu qarash ahaan u galay magaaladana magaalada kuma soo noqon. Marka arrimahaas in ay adiga kugu fooraraan oo in aad dadka ku daawanaya iyo kuwa kula joogo iyo dadka hantida ka maqan tahay intaba aad sharaxaad yar u siiso waan jeclaa.
Ani horta weligay ma maqlin lacag loo dhiibay aw Xirsi baa la waayay. Adiga unbaa kaa maqlaa hadda.
Waa gartay.
Meeshaa ka heshana waa ku weydiin doonaa. Weligay ma maqlin, social mediana waa joogaa. Taas waa qodob. Waxaa jirtay lacag la yidhi guddi baa loo dhiibay oo Kismaayo looga dhiibay, oo guddiga asaga ahaana Gadama soo gaarsiin. Aniga waxaan ku jiray guddigaas, laakiin lacagta maamulkeeda guddoomiyaha gobolka iyo waxaa loo xil saaray nin wasiir ahoo daawo joogay oo macruuf ah. Aniga shaqooyinkaygaan uga tagaay, lacagteedaan ku bixinaya. Maalmihii hadalkaas uu soo baxay Facebookan aniga soo dhigay, war qofkii aan hal maalin ah been u sheegay xataa ha is sheegaan, waad aragtaan u malaynaya. Hal qof oo ka hadlana waa la waayay.
Dabcan.
Marka taas maalaayacniga ka mid tahay. Waxaa kuu soo haray arrinta ra-iisul wasaaraha. Ra-iisul wasaaraha xafiiskiisa kama socon aniga, maamulka degmadana ma ahayn. Degmada inay weli lacag ka maqan tahayna waan ka warqabaa, laakiin si ay macnihii aniga ama tiimkayga ugu soo leexan karto ma jirto, aan ahayn inaan damiinanay dadka qaar oo ay damiintanada ku yeeleen. Marka ra-iisul wasaaraha lacagtii inuu baxshay inuusan bixinin aniga xog aan hadda ka hayo oo kale ma jirto. Ma ku soo noqoninna waa suuragal weeye, inay ku soo noqotayna suuragal weeye. Laakiin meel kasta oo dowladda ay tagto oo ay hawl ka tagto way galalaftaa, deymay ka qaadataa, deymahaas waqti dheer bay qaataan. Yacni maaragtay inagu dowladdana kama socon oo xafiiska wasaaraha dadkii uu soo diray ma ahayn.
Mansab ahaan baad mansab ahaan baad u sarreysay dadkii gobolka joogay markaas.
Maya, aniga meesha oday baan ka ahaa, waqti dheerna waaba ka ahaaba. Xataa maxaan ku dhahdaa maaragtay dadka anaga nagu aaminayeen waxyaabaha qaar, laakiin guddoomiye gobol baa joogay oo sitting guddoomiye ah, waxaa jooga guddoomiye degmo oo sitting guddoomiye ah joogo, ayagaa lagu soo hagaajiyey. Ra-iisul wasaaraha iyagu la xiriiraya, iyagaa lala hadlaya. Ani oday siyaasi ahoo ka madax bannaan baan ahaayoo maaragtay ka shaqaynayay. Mana u malaynayo macnaha maaragtay inay cidina ay anaga tiimka anaga kusoo leexin karto lacag. Innagaa lacagteena bixinaynay oo corona dad ku daaweynaynay oo jeebkanaga ka bixinaynay, cisbitaalada iyo waxa lagu nadiifinayay iyo raashinka diyaaradaha lagu soo qaaday, innagaa lacagteena ka bixin, al'aanaan ka bixinaa.
Tii daqarkana waxaad tiri lacag baa lagu bixiyey abaabul, markhaati baadna la gashatay. Marka waxaan u malaynayaa adaa laguu qirtay in lacagtaa lagu bixiyey.
Maya, aniga ninaa igu yidhi 2000aan bixiyey, dowladda ka mid ah, hadda magaciisa ma sheegaya, laakiin waa adinkoo dhan waa garan kartaan. 2000aan bixiyey buu yidhi, gurigaagaa la tuuriyey. Horta laima daqrin, for the record, gurigayga unbaa la tuuriyey, waa iska daqar. Gurigaagaa la tuuriyey, 2000 baan bixiyey, haddaan 4000 bixin lahaa waa lagu dili lahaa buu yidhi, anigaa bakhayl uhu yidhi. Nin baa aniga igu yidhi mumtaaztan ilinkeedaas haddaan 4000 bixin lahaa waa lagu dili lahaa.
Waayahay. Gabagabadii maxaad nooga tegeysaa?
Ani waxaan leeyahay dadka oo dhan, dhallinyarada oo dhan aan ku dhahayaa oo aan kula dardaarma, dhallinyarada weliba gaar ahaan dhallinyarada waa inay runta usoo dhawaato, waa inay su-aal ka keenaan waxyaabaha loo sheego. Maalaayacniga in la yareeyo waaye, waqtiga in si fiican loo maareeyo waaye. Haddii aad social media ku jiraysaan oo aad qof dhageysanaysaan, calal aqal dadka wax bartay meelahooda akhriya, kuwa aan xataa farta Soomaaliga dadka barayn oo door biday inay meeshaa ka qayliyaan oo caydooda iyo xumaantooda awgood ay dad badan u dhageystaan, oo iyaguna maalaa yacni walaakina aktar naasi laa yacqiluun. Dadka stupid bay u badan yihiin, Ilaahay baa yidhi, Qur-aankay ku taalla, dadka intooda badan waa stupidiin, Ilaahay baa yidhi. Marka 1 milyan baa qofka hebel afiirsatay micno u yeeli mayso.
Waxay ila tahay marka inaad, hadduu Ilaahay idmaayo, hadda ka dambe aad social media marka aad fiirinaysid ama aad wax ku qoraysid ama aad dhegaysanaysaan, arrintaa aad iska fiirisaan wax aakhiradaada iyo adduunkaaga aan anficin inaynaan waxba u samayn. Tan kale inaad soo jeedaan baa la rabaa oo waaci aad tihiin oo aad kala garan kartaan cidda wax idinkugu fadhida iyo ciddaan wax idinkugu fadhiyin. Qof idinla jooga baa mid taleefon haysta idinku diraayo oo weligii idiin imaan. Hadda markaan soo baxay niman baan la shiray siyaasiyiin ah, waxaan ku nimay carradii baan aadayaa, aniga waan baxaya. Waxay u dhaheen meesha abaar baa ka jirta, waqtigan maxaa ka doonaysaa? Waxaan ku yidhi aniga abaartaan ba u socdaa, abaarta inaan wax ka qaban kar ka qabtaan u socdaa. Marka aniga sac ma ihi cawska daaqaayo, abaar baa jirtay, maxaa raadinaysaa? Waa istubidiyaaja waa kuwii baa telefoonada idinkula hadlaaya. Waa mahadsantihiin.
Aad iyo aad baa u mahadsan tahay martida sharafta leh, aad baan idinkaga mahad celinaynaa waktigiina. Haddii Ilaah yidhahdana barnaamijyo kuwan oo kale ah madashu furan waa inoo qaban doontaa. Wasiirkii hore Aadam Xirsi, aad iyo aad baan kaaga mahad celinaya waktigaaga. Daawadayaal, tan iyo kulantadeena dambe, is arag dambe oo xiise leh.